Wasiirka deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee waddankan Sweden. Wasiirka oo horudhac waa wafdi wasiir ah oo howl shaqo u imanaya dalka Sweden ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, iyo safiir ku-xigeenka Xuseen Wadaadyare, iyo ganacsato Swedish ah oo doonaya inay maalgashadaan dalka Somaliland. Wasiir Shukri ayaa muddada ay ku sugan tahay dalkan Sweden la kulmi doonta xukuumadda dalkan Sweden iyo jahliyadda reer Somaliland.
Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo wasiirka deegaanka, run ahaantii waa wasiir culus weeyaan. Dowlado badan, dowladihii o dhan oo la soo shaqaysay. Waxaana weeyaan waa wasiir og halka ay mataqaanaa u rarayso.
Waxay ku leedahay jaaliyadda Somaliland daladeeda guud ee Sweden, ku soo dhowow Shukri. Kolley qorshayaasheenuna way noo dambeeyaan, si fiican baan ula kulmi doontaa bulshada Somaliland ee degan Sweden.
Walaalo, soo dhawow Shukri Ismaaciil Baandare. Taariikh badan baad leedahay. Iyagu wasiirun bay ku yidhaahdeen, laakiin waxaad ku xusan tahay dibudhiska Somaliland. Anigoo garabkii haweenka ee Sweden ku hadlaya, soo dhawow waan ku leeyahay.
Yes, we are very happy and honored to have Minister of Environment, Shukri Ismail, here visiting us here in Sweden for this week. Thank you for coming.
So welcome, and so far it's been really great working together with you on this Park of Aden, the marine national park that we really hope to create together. And it's been very promising, and I look forward to this week as well as the month ahead where we can together implement this for the better of nature and I think the better of our nations.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno airportka Arlanda Stockholm wasiirka deegaanka, Mr Shukri Ismaaciil Bandare. Wasiir, aad soo dhow baan ku leenahay. Muddada ay halkan joogto waxaa u qorshaysan barnaamijyo si official loogu soo diyaariyey, gadaal baan idinka soo sheegi, laakiin imanka waxaanu halkan iskugu nimi oon anagoo ah maxay dadkii hawsha wasiirka waday iyo madaxdii inaan aad iyo aad kugu soo dhaweyno dalkan Sweden. Wasiir, waxaana filayaa inaad shaqada qaran eed u timi aad ka midha dhalin doonto. Farxad weyn bayna noo tahay, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan Sweden imaado, inaan shirarkan ka qayb galo oo shir maaragtay dhowr shir oo isdaba jooga ay yihiin. Runtii waxaan idinku mahad celinaya kasoo shaqaynta kasoo shaqayseen oo si wanaagsan uga soo shaqayseen. Insha Allah waynu ka midho dhalin doonaa. Waxaa kasoo bixi doonaana insha Allah wax ina anfaco dalkeena iyo dadkeenaba anfaca ayay noqon doonaan. Marka aad baan idin wada salamay, waanaan idin mahad celinaya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.